Madaxweynaha iminka meesha jooga siday doontaa Haddii loogu yeedho waraaqihii hore, Haddii loogu yeedho ya waa soo gaabiyay.
Ciro. Isagay ku tahay.
Aad baan idin salaamaya.
Isagay ku tahay, Ciro.
Waan idin siiyaa.
Ciray ku tahay. Waaya, niini baan siinaynaa, soo kooba, saasaynu u qaybsanaynaa. Bal suga, suga. Waan siinaya Nin saraan siinayaa ku xiga niini, haa.
Waan salaamay. Haa, dhammaantiinba waan salaamay. Salaan kadib, waxa ka horeysa horta waxaasoo dhan waxa ka horeeya odaygii Yaxya baa ka horeysa. Su-aasha meesha taala kugu horeysa taasi weeyaan: goormaa wax laga wada hadlaa baa meesha taala. Taladiina Xaaji iyo Cabdi midna ma xuma ee waxa meesha yaalla, goormaa la wada hadlay oo durtaba waxaas oo dhiila laysla gaadhay? Odaygii raq iyo ruux iyo sawirkiisii maca islaantii baa la maqan oo wadnaa u xajinaysaba.
Diyaaradda Laascaanood bay kula degtay baan sidaan.
Markaasi su-aasha meesha taala, yaa haya reerkii, xaaskii iyo maxaydeen maxiisyaashii sii gadbinayay yaa haya? Su-aasha horta ku jirto ee ku duugan meesha ku duuganta taasi weeyaan. Waxaa ka horeeya xisaab xidhkan iyo raggan ishor imanaya iyo waxaan oo dhan waxaa ka horeeya dadkii yaa haya, raq iyo ruux yaa haya. Ma waxa inaloo keeni doonaa sidii maxay Xasan Gurguurta oo kale ayaa isagoo isha iyo dhinac duuduuban yahay inaloo keeni doona oo diyaaradda lasoo saari doona, ambulanska lasoo saari doona? Su-aasha taalla meesha taasi weeyaan. Ta labaad eeg taalla, Imaaraadka shaqadiisa waa taqaanin. Maxaa indhaha iska ridaysa inamaadeeraya? Odayga waa lasoo jilcina awal, odayga waa lasoo jilcina. Marka lasoo jilciyo, meel kasta saliid loo soo mariyo, waa lasoo diraa. Ishiyo maxay daankana waa lagu dhufanaa sidii maxay deenay Xasan Gurguurte. Yaa diidaya taa? Nin aan lasoo jilcin Imaaraadka kama soo baxo, waa la wada ogyahay. Ama Soomaali ha noqdo ama gaal ha noqdo ama Carab ha noqdo, waa loo soo saliideynaa. Taas waa kow. Talabaad ee meesha taalla, odaygii iyo islaantii marka meel lagu xiday, raggii kale xaggay mareen? Telefoona ma haystaan baa layidhi, meel laga wacaa ma jirta baa layidhi. Caalamka Somaliland oo dhan baa baafinaysaa. Markaas isagoo si fiican u socon socodkiisu naga hubiya markuu soo dego. Shaashadaha indhaha ku haya intiinaas meesha joogtaa. Ta kale ee meesha taalla, goormaa lala xisaabtama odayga? Sheekadan ayaa suuqa soo geliyay. Muusa baxaya Brutoola, maxay deenay Imaaraadka tegaya. Muuse misaga dalka xukuma? Waa sheeko ay soo tuureen, waa sheeko maxay ninkii maxay intuu leefka soo fadhiista ku dhiididay wuxuu maxay deenay maxay gabadhii Goosha Isaaq baa afduubtay buu yidhi odaygii. Maxaa sheekadaasaa la soo geliyey? War mahaysin meesha wada hurdiine. Odaygii waaba la sixray bay yidhaahdeen. Wallahida odaygii waaba la sixro, maxay deen Goosha Isaaq baa afduubtay bay yidhaahdeen. Taasi ma maqasheen? Su-aashaasaa
Haa.
Markaasi sheekada ay suuqa soo geliyeen ay yidhahdeen Goosha afduubtay.
Waaya.
Muuse yaa yidhi beritoole wuu baxayaa? Muuse waddanka misaga
May, wuu baxayaa, taas waa shuur. Muuse wuu baxayaa, anaa ka warhaya.
Okay, waxaa loogu yeedhay
Niman badan oo familigana wayna la saaran yihiin, iyagaaba inoo sheegi doona.
Okay, su-aasha meesha taala, dekeda Berberiye waa amar lagu soo siinayo inuu ka bedelin nimanka meesha haysta. Waa kow, waa ku qodobaynaya.
Waay.
Dekeda Berbera nimanka iskale Berbere inaan laga bedelin waa kow. Amarka lasoo siinaya taasi weeye. Hantidayda meesha taala lagama bedeli karo, waa amarada lasoo siinayo. Reerkaasaa iskale, meeshaasaa lagu taataabinin, haddii kale xoolahayagaa baaba'aya. Iyo kuma rabaan Imaaraadka xoolahoogu inay baaba'aan, ay meeshana ka baxaan. Taasi ma ku xisaabtanteen? Muhiimiyaddu waxa weeye haddii laga qaado reerka meesha leh, abaabyada lasugu dhufanaya DP World. Sheeko suuqa waa dhaweyd lasoo geliyo DP World, waan la xisaabtamaynaa, kontaraadka waan koola noqonayna, ban baa la dhigaya. Sheekadaas ay wadeen qoladii masheekhdin waad si garanaysiin. Sheekadaas xageed ku ilowdeen? Sheeko suuqa waa soo gashay, ma garanaysiin dhawaan, Cabdi?
Way jirtaa, haa, way jirtaa, haa.
Hayad odag sheekadaas u afduuban yahay odaygu. Bambadan cidda duubaysa maxay xirsi iyo kahay? Waan ka baxaynaa, ragga kale u dhiibo.
Nin saraan siinaya, bal nin sarow soo dhowow. Warar badan baa soo baxaya. Mowduuca aan meesha ku haynay waad aragtaa. Madaxweynihii hore Muuse Bixi caawa waxaa lasoo sheegay inuu beri tegayo Imaaraadka. Madaxweynihiinii hadda caadiga ahaa ee joogay ee Ciro, wafdi ballaaran oo ilaa iyo shan wasiira shalay bay tageen subaxnimadii, ilaa iminka meel ay ku sugan yihiin lama hayo.
Warar badan baa soo baxaya, Daahir Riyaal isna waa tegayaa. Bal maxaad arrimaha ku daraysaa? Waxaa laleeyahay lacago badan baa jira, arrimo badan oo arrinkii DP World jira, heshiisyo badan baa jira oo hadda qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda cusub ay diidan tahay oo 200 oo milyana. Bal soo dhowow in adeer, bal arrinkaa maxaad ku biirin lahayd? Bal ha soona dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Cabdikariinow, daniyo anigu mabda' baan ka hadlaa, nin reer Khaatuma ah baa tahay oo Dhulbahanta ah.
Topic marka nagu soo celin adeer, topic nagu soo celiya.
Walaal, iga aamin adeer, iga aamu, iga aamin intaa markaan hadlayo qof Qof yuu kasoo bixin muudka, please.
Ha maya su-aalaha isuga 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 isagaa hadalka wuxuu yidhahdaa eegnahay.
Cabdikariinow walaal, waxa la yidhi kullu maqaam laha maqaal. Hadal de waxa weyaan marka la hadlayana ujeedooyin baa jira loo hadlo, oo hadalku meel uu u noqonayaa jirta, ama cid uu u faa'iideynayo ama cid xogtiisa urursanaysa ayaa jirta. Marka walaalow, waxaan doonayaa horta inaan fahmo maxaa naga kii soo galay. Annaga maxaa naga kii soo galay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq lacagaha War bal hadda ii kaadi.
Nin sarow, qodob ka hadal meesha. Arday garaad Hadalka topic ayaan la leexinin, qodobka ka hadal.
War bal ii kaadi.
Maya, nin sarow, in adeer anaa la hadlaye, in adeer, anaa la hadlay, isuga anaa ninkan Way way haye, in adeer, bal dhamayso su-aashadan kaa
War bal war bal ii kaadi. Cabdikariim baan wada hadlalnaa annagu. Ninkaasaan la hadlayaa intiina kale dee jirta waan idin dhegaysanayey, nina kama soo dhexgelin. Marka haddaa aamusi kartaan iska aamusana, ixtiraama billah calaykum.
Mawduuca in adeer maca nagu ixtiraam, nagu ixtiraam way.
Ninkan saaxiib baana waan u imaadaa, meeshiisaan imaadaa.
Haye, inaadan Isaaq meesha ma yaalla, dood baa laga hadlayay, ma dood
Adeer, waxba kaama gelin, afkaygaan leeyahaye, afkaygaan leeyahaye.
Isuga inaadeer ha dhameeyo bal intuu bal ha soo wuxuu ahaa inaadeer suga bal waaye soco bal inaadeer Haye.
Keep quiet adeer, keep quiet. Keep quiet adeer.
Maya, sug ha maagina, waay haye, soco bal.
Adeer, iska aamu dee, iska aamu adeer, ile maynaan wada
Mawduucaasaanu rabnay, nin sarow, ma anigaad doodii haysataa?
Maya, Waxaan rabay Cabdikariino, waxaan doonayay, maya, waa mawduucaagabaan anigu kule waan fahmay, laakiin waxaan rabaa qoladayadii reer Sheekh Isxaaqa dowladoodii maxaa idinka soo galay?
Ma su'aalaadi weyd?
Waxaan rabaa maxaa lacagahan iyo waxaan aanu
Inamadaasa Cumar baa kugu jawaabay, Cumar baa kugu jawaabay, kugu jawaabay Cumar iyo wiilashaasa kugu jawaabay.
lacag war inantan maxaa haya dadkan Maxaa haya ne warna Isaaqa waad la yaabaysaa.
Wareedhe, ninkan hadduu inaadeer baab kala rabo de meelaha ka hadlo, anagu topic baan ka hadlaynay, hadduusan topic
Topic baynu ka hadlaynay inaadeer, nin sarow, inaadeer de mawduuca ha naga waalin inaadeer, waa run.
War bal
Aniga haddaad doodii haysatid
Inaadeer ma waalaye, ma waalaye. Inaadeer, ma waalaye.
Waxa iga kaas Wax iga kaasoo galay ma jira inaadeer.
Dhegeyso si fiican. Waxaan rabaa waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan hal arrin ku fahansiiyo, inaan hal arrin aad fahansiisaa doonaya.
Waa dooda baynu ku hayn. Waayahay, bal ilma adeerayaalow sugo Intaa markuu dhammaysto waxaan siinayaa ninkaa waxaan siinayaa
Inaadeer, nin hasina dooda anaa le adigan wax ku weydiinayaa.
Way adigu maya dhammee adigu markaa dhamaysid baan sheegaya, markaa dhamaysid baan sheegaya.
Waxaan rabaa inaan Cabdikariino, waxaan rabaa inaan may adigan wax ku weydiinayo aan yar sheekaysano walaal, haddii kale qoladan aan iska sugo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Taalle muudka iska galin soo rawinaa.
War ilaahay garanaya wana dadka naga aamusiy waan kaaga dignaa.
Waayahay, bal suga ilma adeer, intaa ha dhameeyo, sugo de mawduucii buu ninku iga waalay, niyow Shakuur oo magaciisa muxuu ahaa, nin sare anigii
Ma waaline kuwanaa kaa waalaya, kuwanaa kaa waalaya. Anigu markaan kula hadlayo dadkuna waxbay fahmayaan, adiguna
Adigu maxaad adigu maxaad i weydiinaysaa? Ma waxaad mawduuca ma mawduucan
Topic baan ka hadlaynaa in adeer.
Inaadeer macaan nama fahmin miya?
Maad dib u dhigatid.
Cabdikariinow, nagu matala hadalka nooga
Haa.
Adigu waraysigiisa
jawaab.
Na sugin adeer, aniga haddaa ila hadlaysa sug waaye mawduuca markaan dhamayno.
Cabdikariinow, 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 waxaan
Ha, markaan dhamayno.
Inaan wada sheekaysanaa wili muku shukaansanayaa dee muku shukaansanayaa dee muku shukaansanaya ninkaan wada sheekaysanaa taagan yahay.
rabaa ii kaadiya, war bal ii kaadiya, war bal muudka gala, muudka gala adeer, maxaa idin haya? Dhibta idin haysataa waa maxay idooro? War idooro, idooro, maxaa idin haya?
Gabadh baantaa la hadal.
War idoorkan maxaa haya?
Maaha gabadha Dadkan oo dhan idoor ma wada ahee, bal horta sugnayo adigu nin sarow aniga haddaa wax ii qabtid Waayahay, bal moodka ii gala.
Dee dadkan idoorka bal naga qabo horta, idoorka naga qabo. Adiguna dhubaantaaga naga qaba inaadeer, adiguna dhubaantaaga iga qabo, anna idoorkayga dee iga qabo.
Waayahay nin sarow waayahay nin sarow nin sarow nin sarow, in adeer hadalka waanu kusoo ixtiraamka bil ixtiraamka hadalka waan kusoo gaadhsiinay.
Laba dhubood
Mawduuc baa socday, mawduuc baanu ka hadlaynay.
Ilaahay garanaya.
Hadda adigu maxaad nala aaday?
Waayahay.
Maanaa wax ii haysataa? Ma mawduuca wax ku darsanaysaa mise muud baa noo gelaysaa?
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaadeer inaan ogaado marka u horeysa. Anigu nin mabda le baan kugu ogahay oo qof mabda le baa tahay oo barnaamijkaagu waxa weeyaan barnaamij siyaasadeed, waxa weeyaan barnaamijkaagu waa barnaamij aad aan anigu ogahay halku kasoo bilaabmay iyo waxaad wado aan garanayo creditkiisa aynu hore u kala qaadanay dadkan haddaa iminka isbarateen. Marka waxaan rabaa Dee hawl baa kuu socotay, barnaamij baa kuu socda. Marka waxaan rabaa, inagu badanaa markaynu doodayno hadalladeenu meel bay iska taabtay.
Waxba ima socdaane intaa markaa intiraad muurka ii gal.
Marka waxaan rabaa ii kaadi walaal, ii kaadi, ii kaadi.
Shakuur baan siinayaa. Ay waay.
Marka waxaan rabaa
Waa ninkan dee inaadeer WhatsAppka ka wada hadla haddii arrin gaari ay jirto.
Inaadeer iga aamu, billah caleyk. War inaad dayga aamu, muxuu ahaa ninkani?
War dee haddaad
War bal intaa inaadeer ilma adeer rayaal intaa 2 daqiiqaan siinayaa, ilma adeer rayaal intaa ha dhameeyo Shakuur.
War
Haddii kalena inaadeer meesha saaranoo dood baa noo socoto madaxweyne dhan baa lalaayay.
Qofkan bal inaadeer qofkan inaadeer Cumar u qoran tahay.
Shakuur baan siinayaa, ilma adeer rayaal. Nin sarowda inaad meesha miyaa iga waarsa dhamee labada 2 daqiiqo, laba daqiiqo.
Dee inaadeer dadkan iga aamusiin bal markaan hadlaya soo baxaya.
Haye.
Marka waxaan rabaa waxaan rabaa Cabdikariina waxaan rabaa
Cumarow iigal. Cumarow, anaa kasoo dhigay inaadeer, sug, anaa kasoo dhigay. laba daqiiqaan siinayaa. Haye, dhammee inaadeer.
Waxba haysiina inaadeero, wallahi intaba waa layga soo hadalka, waa layga soo jiidaya.
Dadka shacabkaaga hoosta jooga waxay kula tuur bay ku leeyihiin.
Waxaan rabaa horta War
Maya, suga waayahay. Bal libaax, war bal haye, dhammee, dhammee, dhammee. Nin sarow, waan isfahmaynaa anigii adigu. Siyaasadda waynu ku kala duwannahay.
Cabdikariina waxaan rabaa horta maxaa qoladayadii door ee dowladoodii idinka soo galay horta?
Siyaasad baynu falanqaynaynaa in adeer.
Ma intaasun horta iiga jawaab mawduucan wax ka sii galay markaan wax ka idhaahdo. Maxaa naga sii soo galay
Wareerdhe garaad dee qolka wuu inagu dumayaaye ninkan maad muudka inaga saartiin adeerow hadhow
Waaya iisoo iigal waaya haddaba inaadeer muurka inaan sarow haddaba inaadeer ku dhaafinaya.
Cabdikariinow, maad ii yar jawaab. Cabdikariinow, horta bal barnaamijka iiga yar jawaab.
Mar kale aan kuu jawaabaya inaadeer macan, please, please, mar kale aan kuu jawaab. Shakuurow qaado, Shakuurow qaado.
Jawaab ma lahan Cabdikariin. Qolka inoo kala wadeenaada ninkaana
Shakuur qaado.
Cabdikariin,
moodaya.
Waay, Shakuurow qaado. Isuga dee waayahay, ka qaadayba ninkii. Shakuurow, Shakuurow qaado, ii gala daba waay ninkii aamusan yahay.
Malay maqlaya?
Hay, soco bal, maxaa cusub? Bal waxa weeye inaadeer bal noo warran.
Salaamaya horta War waan salaamaya horta nin sarow, meeshani waa TikTok, waa public.
Noo warran.
Wixii aad ninkaas weydiinaysaa in adeero
War aniga ha ila hadlina, mawduucaaga gal. Aniga ha isoo hadal qaadina.
Aniga muudka gal
Diidin hadalkii. Aniga hadalkiisa ima idin diidin. Hadalka gala bal qaata bal sheekaysa Cabdikariin.
waaye muudkaaga iskaga hajisa, waaye muudka gal.
Aniga hadalka ha isoo hadal qaadina, meesha ka hadal.
Muudka gal ilaada.
Hadal halkaa ka hadal inaadeer, halkaa ka hadal, aniga ila hadlina.
Waaye muudka iska gal ilaada.
Anaa gelaya, halkaa iska gal hadalka. Aniga mar dambe ha isoo hadal qaadin.
Yaa ilaahay yaqaanayo, war muudka gal baliyo.
Adigu hala hadlina, wadde Shakuur isaga maanta ha ku celcelin inaadeer macaan.
Lama hadlayo, lama hadlayo. War anu isaga lama hadlayo.
Soco, soco. Adigu maxaa cusub bal Shakuur?
War niyo horta
Shakuurow, Sahre Axmed maxay tihi? Dhaq maxaa nebiga baratay bay tihi.
War horta niyow Soomaaliyay, dee horta waad arkaysaan maanta annagu ilaa 2 cisho madaxweyne baan raadinaynaa. Ninkii Ciro meel aw in la xidhay, dadka qaar baa kule ayaaba sheegaya inuu ninkii Jabuuti joogaba oonu xataa Imaaraad tegin. Marka arrimaha shiki weyn baana soo galay. Dee wadankii waad arkaysaan. Waar welima waxaad aragteen madaxweyne meel wadan intuu ka dhoofay wadan kale aan lagu soo dhoweyn, amba xitaa markaa dee airportka uu ka degayo dee waa in la arkaa wey oo dee lasoo dhoweeyaa. Laakiin maanta lanaga dhaadhicin maayo ninkii Ciro. Dee annaga sida loo sheegay ninkii horta jeel buu ku jiraaba. Maadaamo horta ninkani khaladka uu sameeyey waxay ahayd diyaarad buu iska dalbaday oo isaga u khaasa. Markaa diyaaradan ninkani Imaaraad baa horta macsuumaad kama helin baa layidhi, sida ay wararku sheegayaan. Qaar baa ka waalay meesha oo dee markii hore maxay xaggaa joogay oo reer wadanihaa oo xisbigiisa ku jiray baa ka waalay oo badan geliyey, waa lagu tashkiiliyey. Ma maqashay waxa adaa igu tashkiiliyey meesha oo dee markii hore maxay horta nimankaasaa ka waalay. Odaygiina Imaaraad buu afka dalaq uga yidhi. Waxaa liya, war xageed ka socotay, war yaad ahayd, war maxaa ku keenay, yaa ku dalbaday? Markaa ninkii cirya dhul baa kusoo yidhahda, aniga hebel baa ii yeedhay. War hebel baa ii yeedhay, dee kaama saarase, bal halkan horta meeshan gal. Qol baa horta odaygii lagu xidhay. Horta arrintu wataa odaygii Muusehaabaa uu yidhi, war dee adaa nimankan dee meeshan bal adigu iga soo gaadh. Annagu ninkii Muusaanu beri toola diranaa, ninkii Muusaana soo maxay soo damiinanaya.
Waay.
Dee Soomaali nala raadiya bal odaygii annaga intaasaan horta aanu wax warahayaa.
Waay.
Markaa garaad ku soco, hawl baa ku jiraa.
Shakuurow, su'aal baan ku weydiinaa. Su'aal baan ku weydiinaya. Qol waxaa tii odayga qol baa lagu xidhay, markaas si mustaaj ugu tegay meesha. Su-aashaasi ka jawaab.
Nio arrintaa weli berito aynu ka war suganaa, laakiin waxaa la yidhi ninkani cidiba may casuumina, isagunbaa meeshan iska tegey. Dee dowladan ku casuumin inaad iska
Lacagahan la leeyahay, lacagahan la leeyahay, lacagaha loo haystaayo Muuse u yeedhay, waxaa ka jira inaadeer ma wax saxa mise waa wax?
Wallaahi horta garaad waxyaabo badan kolley beri toole warkaa waynu suganaa. De kolley mar hadduu meeshii Muuse tegey warkoo sugan baynu helaynaa, ma garatay, wixii meeshaa ka jira.
Waay.
Dee ninkan inaadee waa iska Abu Khaliifa wey, ma garatay, iyo waa dadkan la garan maayo, bal waa ku socda.
Sayidkaan siinaya.
Niyo horta Cabdishakuuru, Shakuuru, dadka reer Somaliland horta waxyaalo badan bay isla daba ordayaanin. Waxay leeyihiin qaar siyaasadda, qaarna waxay leeyihiin Dee waxaa dhacday in Somaliland uu xakameyn waayey arrintii Berbera ku fogaatay, mucaaradnimo badatay buu kala kulmay inuu yidhaahdo dekadda Berbera baan DP Worldka wax ka bedelayaa. Way ku adkaatay, culays weyn baa kasoo fuulay. Kuwo kale waxay jiranoo dee meel suuli caalamiya buu galay oo kadibna waa iska soo furi waayeen kuwa iyana qoraya. Marka arrimuhu way iska badan yihiin, laakiin adigu tan hadda ugu daran baa waxay tahay.